Hore loogu xili jiray xildhibaanada deegaanada gobolada Waqooyi Bari ay Puntland hore ugu xili jirtay. Marka wixii oo dhan baa ka wareegay. Waxa uu soo hadhay waxa weeye intaa yare albaabada kusoo xidheen iyo jidka SNM ay 30-ka sano maraysay ee ahayd in ay ummadda kusoo oodato dhowr magaalo, oo markaa iyada waxay propagandadeedu ay dhegta ugu shubayso, wixii xaq ahaan ay xaaraantinimayso, cid allaaliya ciddii iyada u nacamlay weydana ay ku tilmaanto waxaan jirin ama legitimacy aysan iyagu u lahayn. Sidoo kale waxaa la Burish Xaare lala dabagalay qadiyadii ku timi rabitaanka kow iyo dhiigga ummadda deegaanka SSC ayaa la doonayaa in qiil beenbeena loo sameeyo oo laleeyahay waxba kama jiraan, oo xataa dhiiggii ummadda looma turin. Taasina waa qodob kale. Marka dadkan baroorta orgiga ka weyne waxa weeye arrimaha shidaalka maxaa naloo soo mari waayey. Midda kale, arrinkan ah Puntland baa dilaa lagu yahay. Haddii ummaddanu ay aayaheeda ka tashato, noloshayadu ma geeridiinaba? Haddii ummaddanu ay noolaato, ay jidkii nolosha ay qaaday oo tubta toosana cagta saartay, adiga ma noloshaada lagu cunoqabateey mise waa saad adigu u dhigato? Waa taan iyadana ka yaabanay. Okay, intaa waxaan kusoo koobayaa, ma dul saarnaanaya dooda, idinka idin soo celinaya. Bal qodobka kalena aan idinkala kala baxo ee markaa SNM iyo iyaduna waxa ay dhowr casho intonan xukuumadda Puntland ayna arrinkan dhihin, dhowr casho waxaa ka horreeyey dabcan propagandadii SNMta oo markaa weriye reer Hargeysa ah oo dabcan beesha Isaaq kasoo jeeda inuu markaa xogtan kusoo daabacay wargeyska Israa'iil 18-kii maalin Jimcaha, 18-kii bisha, 3 cashe kadibna Puntland baa iyaduna soo badheedhay. Bal horta intayna Puntland soo badheedhay aan ka horreysiiyo xogtan SNMtu ay kusoo daabaceen wargeyskan Yuhuudda oo markaa isaguna sidan qoraya: Ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa Lascaanood waxay kula kulmeen nin Al-Shabaaba oo markaa magaciisa la dhaho Cabdimadoobe. Dabcan brobagandooyin fara badan oo waaweyn ayaa xogtan iyo maqaalkan wargeyska ay ku daabaceen nimankan SNM, laakiin soo sii geli maayo. Muhiimaddu waxa weeye nimankii markaa SNM brobagandadii iyo baroortii ka raacay iyo qalbijabkii uu ku riday Xamse imaatinkiisa uu yimi gobolka Sool ee taariikhiga ahaa, waxa ay markaa ay damceen amba ay la ahaatay inay Nasaariyo Yuhuudba u habarwacdaan oo markaa ay ku beerlaxawsadaan. Laascaanood waxaa yimi argagixiso oo xataa Fiqi markiisii horeba argagixisu ahaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaruha iyo isaguba waxay la kulmeen nin la dhaho Asirfered amba loo yaqaano Cabdi Madoobe, sida aad maqaalka aad ku arkaysaan. 3 casho kadibna xukuumadda Puntland la taliyaheeda, sida uu Madusha inoo sheegayo, ayaaba sidan bareerka markaa telefishinada catowga iyo baroorta lasoo fadhiistay. Marka labadii qoloba waxa ay markaa qaadeen jidkoodii ee gumaystu awalba qaadi jiray sayidka ka dhanka ahaa marka lala dagaalamay Daraawiishta, ee ahaa deegaankan waa deegaan amni daraa, nimankaasuna amni daray deegaanka ka wadaan iyo mandaqada. Marka jidkii gaalada ayay qaadeen nimankaasu. Dabcan waxa weeye jidkii hore loogu hungoobay. Sidoo kale cabashadii iyo faylalkii loo kala caban jiray, loo kala tartami jiray Nasaarada iyo Yuhuudda ayaa iyana lala soo baxay, yaabka yaabkii baxaya. Beentii iyo brobagandadii dadka deegaanka laga fulinayay waagiina uu ku bariyey. Siyaasiyiintoodana waxaan been ahayn uma hayaan, laakiinse waagii baa ka baryay baanu leenahay. Xaqiiqaduna waxay imaanaysaa, sheegay war jiraa cakaaro iman oo xaqiiqadii baa timi oo aan la inkiri karin. Waxaan kusoo gunaanadayaa ninkan la dilay, Allahu naxariiste, oo markaa brobagandooyin beena lasii fidiyey, anigoo oo kusoo xidhaya yaan laga hor dhicin, oo markaa marxuumka Allahu naxariiste Faarax Caydiid Jaamac in markaa dowladda SSC loo daayo. Xogo fara badanna ay imaanayaan, anigoo didii inaan ka hor dhaco wararkan la sheegayay wuxuu shaqayn jiray Ethiopianka iyo waxa anigu wax sugan oo caddayn anigu hadeer ma hayo, mana dhahayo dadkaas u shaqayn jiray. Intaas kaga baxaya. Dabcan dooda dadkan furaya ku socda. Walaalayaal, maxaa kaaga baxay arrinkan aan sida aqoon?
Nin kasta buug baa u yaala, mid kasta oo maamulkan yimaada in uu hagardaameeyo iyo wada shaqayntii labadan maamul maaragtay ay ka wada socdeen, iskula socdeen. Waa tii Kalshaale oo waxa uu yiri argagixisa halkaas, xataa meydkii iyo dhaawacii diiday in maaragtay meeshaan lagu waxeeyay Faroole. Waa kii Cabdiweli Cali Gaas uu yiraahdo wax Qaatumo la dhaha ma jirto, oo aqoonsigii Qaatumo inta madaxweynaha Sheekh Shariif uu saxeexay isaga qashinka ku riday. Waa tan hadda Deni, yacni buug ayaa halkan u yaala sida buuggii shirkii Qaaxe ee u yaalay halkaas. Labadoodana waxay ku heshiiyeen SNM iyo SSDF dabargoynta iyo baabi'inta deegaankan. Midna dhulka qaadaa la yiri, midna maaragta ilaah unbaa naga soo gaaray. Marka waa Ilaahay mahadiis. Qaybiyo xukunna way wadeen, qaybi in Dhulbahante.
La adeegsado, laga horkeeno qof kaloo Dhulbahantoo la yidhaahdo aniga walaalkayaa tahay, laakiin kaa waa cadowgayga, cadowgaaga. Marka sanad waxaa aniga sheegayay si walaal wax yar sanad wixii aniga laygu xagxagtay oo laygu waxeeyey oo laygu aflagaadeeyey oo waxaan kula ilmo la iigu daynin oo qof kasta qolkayga yimaada la dhahayay ka carara, ka carar, oo ilaa Laascaanood barbagaadho la fidinayay. Waa Ilaahay mahadiis in meeshii la isugu wada yimi maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cadowga reer SSC Khaatumana ay fahmeen xaqa iyo baadilka. Ilaahayow keligaa ma ahaatid, xaq haddaa ku taagan tahay waxa waaye meeshaasaa ku dheganaanaysaa. Maanta in meeshii la isugu wada yimi waa Ilaahay mahadiis, ma garatay? Ku soco walaal.
Su-aal ku weydiinaya Naciimoy, miyana khaldanayn in laysku wada qaado shicibka, madax dhaqameedka iyo xukuumadda siyaasiyiinta Puntland sida ay kala aaminsan yihiin? Miyana la dhihi karin shicibka iyo madax dhaqameedku xukuumaddan
Maya, shicib cidna kama hadlin walaal, shicib. Yaa ka hadlay magac yaa ka hadlay shicib walaal? Yaa ka hadlay shicib?
Tusaale haddaan kusoo qaado boqorka oo markaa labeenta ugu sarreysa Puntland oo markaa madax dhaqameedka marka laga reebo dabcan
Puntland walaal markaan ka hadlayno, fiiri, adi hadda markaa soo gashay waxaa kusoo gashay maya, adi markaa hadda soo gashay waxaa kusoo gashay anoo qabiil caynayn si walaal, waxaa kusoo gashay anoo qabiil caynayn, adigoo xoogaa dad duraaya, ma garata?
wuu hambeliyeeyey maamulka iyo aqoonsiga SSC. Taa maxaad ka leedahay?
Qabiil anagu ma cayno, dhegeyso walaal, qabiilna ma cayno, laakiin maamulka Puntland, fiidiyoda dib ugu noqo, maamulka Puntland iyo systemka Puntland baan sanad dhahayay. Qabiilna ma cayno, qofna shacabna ma cayno, laakiinse waxa waaye systemka meesha ka jira sa adiga u sheegtay waa u sheegayna.
Adigoo adigoo raalliya oo Majeerteen le baan ku arkay anigoo adigoo iga raalliya Adigoo Majeerteen le baan ku arkay, marka anigu sidaasaan xoogaa u yara diday.
Wuxuu ku leeyahay isimka wiinoo hambaliyeeyey buu ku yiri. Labadiina isnac.
Systemka walaala, systemkan weliba gruupkan Maxamuud Saleebaan u badan yihiin.
Systemka markaa Attack, laakiin se inaad tirahdo Majeerteen
Haa, laakiinse adiga duqaynaa wada, fiiri walaala, fiiri
Anaga way nagu dhahaan, Dhulbahantay nagu dhahaan, anagaba way nagu dhahaan.
maya fiiri Fiiri walaala, waxa Oh my God.
Kor u socda, kor u socda, bes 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 bes.
Wixii la dhaho aniga waxay anigu xaqiiqada baan si cilmiyeysan uga hadlay. Ka gudub. Arrintan Puntland ay ugu mucaaradayaan shidaalka baroorta
Maya, inaa maanta meeshii aniga sanad aan taagnaa inaa hadda soo fariisato waa Ilaahay mahadiis. Ku soco, waa Ilaahay mahadiis.
Waa pointiga. Arrintan ku darayo dabcan Axmed waad mahadsantahay iyo isku filan iyo dadkaan waan siinanaa walaala iyo Shaafici. Arrintan ku daray waxa weeye halkan tusaale ahaan waxa weeye dadkan safiirka Chinaha ee u fadhiya Soomaaliya oo markaa dabcan safiir Soomaaliyeed sidoo kale gaar ahaan deegaankan kasoo jeeda. Marka dadkii deegaanku xataa jagooyin muhiima ayay kusoo noqdeen oo dib ugu soo noqdeen markii xukuumadda SSC ay dhulkii Daraawiishta oo yeeshay dowladda meeqaamkii qarannimo ayay sidoo kale kasoo dhex muuqdeen, iyadoo markaa baroorta origiga ka weyne waxa weeye jagooyinkan markaa muhiimka ee dowladda centraalka maxaa anaga naloo siin waayey? Sidoo kale shidaalka maxaa naloo soo mari waayey? Iyo sidoo kale dadkan SSC anaga ahayd in wax nala ka weydiiyo, in naloo dabamaro maysanayn. Marka baroorta orgiga ka weyne si cilmiyeysan inaan uga hadalno weeyaan, iyo dadkan marka inay xukuumadduna ay xukuumad muraala dilaaca ay tahay. Dabcan dadkan waxa weeye dad gabadhan kasoo jeeda deegaanka saan sheegay. Marka waa u quuri waayo marka xukuumaddu ay marka u quuri weydo dadka deegaanku inay si national uga soo muuqdaan bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, iyo sidoo kale ay yeeshaan hanaan hufan oo markaa iyagaba aan dhihi karo wuu hoosaasiyey horumarkoodii 30-ka sano. Inkastoo aan ku faraxsannahay, haddana qofku ma garanaysaa, xataa diintu waxay sheegaysaa qofka walaalka ah waa loogula farxaa waxa uu wanaaga, waana qayb iimaanka muslimiinta ka mid ah. Marka waxaad moodaa nimankan xataa iimaankiina ka yara leexdeen oo xataa ay diidan yihiin marka wanaagga ummadda. Anyway, Axmed iyo Shaafici ku socda walaalayaal, iyo isku filan iyo Queen.
Walaal, wiilasha iga soo horeeyaan malaynaya.
Dooda saan wadayo 5 daqiiqaan hadlaya, laba laba daqiiqa kala qaata, saasaan iskugu celcelinaa insha Allah. Ku socda walaalayaal.
Horta system
Wiil isug, isku inadeera, isug, waxa kale u sheegayaa inadeero waxaa jira, may maqlaysaa wiil baryo, wiil bari? Haa, inadeero, waxaa jira barnaamij kale, nin kale oo la wareystay oo maxay tahay Puntland ah oo ninkii u ololeynaya doorashada, ninka la yidhaahdo Deni, ayaa maanta hadlay. Go ahead. Ayaa maanta hadlay. Markaa ninkaa bal raadi, ninkaas khudbo run uu ka hadlay. Wuxuu yidhi Puntland waxay dibindaabiyeynaysaa Qaatumo buu yidhi. Bal soo raadi taa intaad mudka ku jirto.
Aan taariikhiyan bal Puntland iyo u noqdo hagardaamooyinkan iyo taariikhiyan dib baynu inugu yara celinaya, laakiin intaanan gelin isku filan iyo Axmed iyo Shaafici ku socda walaalayaal.
Ma ku socdaa?
Walaal, laba anaa in yar mashquulaya, 2 daqiiqo aan ugu horeey.
War Maxamuud Shido wey, Maxamuud Shido, haa, Maxamuud Shido baar Maxamuud Shido.
Systemka Puntland horta Horta shacabka iyo systemka Puntland waa kala labo. Shacabku de waa shacabka walaalaheena, laakiin systemkuna hagardaamo fara badan buu deegaamadan ka geystay ilaa aasaaskiisii. Marka Dad fara badan oo le yaan laga hadlin haddaad aragtaan, micnihii ma ilowsano dadkani hagardaamadii iyo systemka dhibaatooyinka uu kusoo geystay deegaamadan. Laakiin waxa maadaama aynu ku jirno dagaal aynu ku jirno, focuska laba meelood ma wada saari karno. Tan ayaa dhibaato inagu hayso oo dee ti military, tan siyaasiyan bay inaguma soo duulayso, laakiin siyaasiyan inay maxay ahaatay jaranjaro ay naga dhigatoy bay rabtaayoo Muqdisho ay dee ay kugu tagto, laakiin kuguma soo duulayso. Marka dad fara badan haddaad aragtaan oo leh yaan laga hadlin, maaha inayna dhibaatada deegaamadan systemkan uu kasoo geystay ama argagixisaha ku sheego ama dadkiisa ha kala qaybiye, maaha inaan dadkan wada ayna ogeyn, laakiin waxaa la diidayaa maadaama dad fara badan waxaa la diidayaa maadaama dagaal ku jirno, aynan ahayn dad maxay ahaatay maanta aan dagaal ku jirin dagaal.
Isku Filan su-aal maku weydiin karaa? Fiiri walaalo, fiiri, qofka waa kasoo isug wax yara baay, qofka waa kasoo waa diidi kartaa, laakiin xaq qofkaas uma laha.
Fara badan baa waxay diidayaan labadan.
Qofka walaalo isagoo xeerinayo taas diidan inuu qofka personal attack ku sameeyo, inuu been ku abuurto, siduu u maaragtay, inuu ilmihiisa caayo, inuu qofkii is dhibaateeyo, ma aha walaalo, taas xaq ma aha. Ma fahamtid?
Maya, maya, ma laha taasi wallaahi Nimciimo maxay ahaatay.
Waana adigana waxaad ka ahayd markhaati waa ka ahayd wixii dhibaato la ii geysanaya, maalina kumaad hadalin, maada difaacin.
Waan ka hadlaa anigu, waan Haa, wallahi anigu waan ka hadlaa. Adiga iyo adiga iyo gabadh qof kala toona qofka personal inaad u ataagtid oo aad caruurtiisa iyo shakhsiyadkiisa aad dhibaato ugu geysid, adigoo weliba dad isle ka difaac oo aad adigu afhayeen u noqotid oo aad dadkeenu iscaydhcaydhsadana.
Aad iyo aad
Wallahi anigu boqol kasta waan dhahaa idinku ha isku muuqanina.
Wiilka wiilka barnaamij buu wataa gabdhow.
Marka sorry walaal, waqtigii baa kaa qaatay insha Allah.
Maalin walba waa layna caayayaa. Isku filane, isku filane, isku filane, Maalin walba waa layna caayayaa, adkaysan aan yeelano please.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid walaal, isku filan.
Wiilka barnaamijku wada aan dhegaysano.
Maya, maya
Kuwa dadka inoogu xigaa ilmaheena iyo reeraheena caayaya, markaa horaha loo socdo.
Okay, intaan kusoo noqon Queen iyo Shaafici, fadlan inoo soo kooba min 2 minute, iyo Axmed.
Ku soco walaal.
Axmed, magacii maxaad igu tiri walaal?
Maxamuud Shido wey, Maxamuud Shido Maxamed Saalax baa wareystay Facebookiisa ama YouTube ka fiiri. Maxamuud Shido la lago ninkay siisa ku sheegayso. Maxamuud Shido waa haddaan niyo arrintan ku socdo, xoogaa gabdhuhu waxay ka sheekeynayaan cay dacayda laba erey ka dhaho.
Mahadsanid.
Waxaa le qofkii markuu wax noqdo waa la caayaa. Marka caayadu meel daloosan naga geli mayso, Dhulbaantana ha geli mayso, reer Khaatumo ha geli mayso. Horey baa looga socdaa, lamana qabto. Dadkaan iska caytan waa dad xanuunsan. Haddaan mawduuc hore u galo, reer Khaatumo maanta aan u dali reer Puntland ahay, waleyna Khaatumo waa taageersanaa inay maanta meel noqoto, horumar noqoto waan taageersanaa. Shan gobol iyo degmo bay Puntland ahayd. Waxaan dhihi jiray waaga hore Khaatumo 2016-kii bay ahayd malaha hadlayay. Waxaan idhi warnimo yahow, gobolka Banaadir iyo Galmudug haafa baa isku meel fadhiisanaaye, maamulka iska weynaada Puntland kala baran oo qayb qayb ka dhigno saddex maamul. Wallaahi bilaahi hadda taariikhdii waagaa idhi baa la hayaaba Maakhir iyo balaayaa socota. Marka maanta inay SSC lacag fadhiisato, ay qaadato sideed aqalka saraa siday u qaadato Galmudug, waa guul weyn weeye. Hadda doorashadan sideed aqalka saraa bay qaadan doonaan, sababtoo ah waa maamul isteeda. Maamuladu waxay qaataan sideed sideed bay qaataan ilaa mooye Puntland iyo Somaliland mooye. Marka aqalka sare helayaan, safiiray helayaan, xildhibaanay helayaan, wasiiray helayaan, ugu yaraan shan wasiir bay helayaan, ugu yaraan safiiro oo diblomaasi helayaan. Marka inaan anagu wax noo soo kordhay weeye, waxa dee dadka usoo kordhay, reer Khaat usoo kordhay, dadka deegaanka usoo kordhay weeye, oo faa'iido weyn weeye. Laakiin yaa diidan? Dad xun baa diidan oo filada ku jira oo xanuunsan oo danaha gaarka ka dhex arka inaysan Khaatumo socon. Laakiin ilaa idinkiis maanta markaan Khaatumo lama celi karo. Khaatumo marar badan waa la celiyey oo lugaha la qabto oo waa la qabto oo waa la qabto oo waa la qabto, laakiin markaan caradhay cid qabanaysa ma jidho. Markaan la baraarug, marka Khaatumo waa baraarugtay, waana socotay, cadowgeedii baratay. Laakiin dadka shacabka iyo dadka deegaanku isku mid ma aha, waa walaalo dadku. Laakiin maamulkaas ee fadhiya Hargeysa iyo maamulka Garow ka jira baa ku heshiiyey in dhiigga reer Khaatumo ay jaqaan, lacagta midna lacagta cuno, midna deegaanka qaato. Laakiin maanta waa xor, dhulkooda iyaga haysta. Inta maqana insha Allah way heli doonaan. Khaatumo lugeeda ku istaagtay, waana maamul. Haddii la caayana dee qof wax noqday oo maanta meel ka soo baxay baa la caayaaye, qof siira cidna ma caydo. Marka reer Khaatumo waxaan leenahay guuleysta, hambalyaan leenahay. Waxyaabo badan ba soo kordhi doona, mashaariic baan dhex dhigay waa arkayay. Ninka hadda sawirka saaran waa safiirad gabar ah. Marka waxyaabo badan baa reer Khaatumo usoo kordhaya. Shirka madasha qaranka, shirkan waxaa la yidhi waa qayb galayaan.
Doorashada qof iyo codda kaararka waa qaateen. Marka maamulkan waa maamul noo soo kordhay in shirka madasha qaranka gobolka Banaadir ay fadhiyaan, iyaguna ay fadhiistaan, matalaadooda helaan. Marka waxaan leeyahay maamulka reer Khaatumo qabiil maaha. Dadka qabiil ku sheega waa dad xanuunsan. Warsangeli baa degan, Fiqishini baa degan, Isaaqa macnaa tuulooyinka degan in la macaa loo yeeraan qabaa. Waa maamul ballaaran, waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Qabiil ma laha, Dhulmaanta ma laha. Qof dhulmaa haddii wax laga sheego, qof kastoo dhinaca degan oo sii degan baa wax laga sheega. Marka waxaan leeyahay guuleysta, guuli gabano. Waan soo kufinayaa, ku soco ninkaasna noo daar. Asalaamu calaykum.
Umbaadhaya walaal.
Anaa noo daaraya sugda.